Asalaamu calaykum. Maanta halkan waxaad kula wadaagayaa applicationada ay muhiimka tahay inay taleefkaaga ku jiraan. Haddii aanay taleefkaaga kugu jiraan, ay tahay inaad hadda soo download garaysatid oo aad taleefonkaaga markaasi ku shubatid. Aan fadlan wada dhegeyso ilaa kuwa ugu dambeeya. Laba ama saddex waxaa laga yaabaa inaad badankooda aanad garanayn. Markaad kaad garanayn ee kugu cusub, commentiga noogu soo qor si asxaabta kalena uga sii faa'iidaan. Haddii aad qiso haysid applicationada kaa qabsatayna, commentiga noogu soo qor si aan ugu sheekaysano. Waa tahay, muuqaalkan la gareeya. Aan idin ku bilaabo applicationada halkaan idin soo dhigay. Applicationada waxaad u isticmaali karaysaa eegista tareenada, basaska, tramiska ama Straßenbahnada, U-Bahnada, imaanshahooda, habsankooda ama kansalaadooda, lacagta qiimaha ay tigidhka meesha doonaysid aad aadaysid qiimahooda, iyo iibsashada tigidhada iyo waxyaabaha kale ee markaasi muhiimka aad uga baahan tahay. Badankiinu qaar kamid inaad sida DB oo kale inaad garanaysaan waa laga yaabaa. Haddii aan qaar aad garanayn ku jiraan baad isticmaali kartaa. Marka waa inuu ugu yaraan applicationada mid kamida uu kugu jiraa telefonkaaga si aad markaasi u isticmaashid. Number two-ga waa laga yaabaa qaar badan kamid ah inaadan garanayn. Applicationkan waxaa la yihahdaa Nina. Wuxuu ku wanaagsan yahay cimilada hubinteeda. Digniinaha ayuu kuu soo dirayaa marba magaalada joogtid, waxyaabaha digniinaha ah ee kugu leeyahay cimiladaas bedelaysa, saacadu marka intaa tahay roob baa soo da-aya, dabaylaha soo dhacaya, baraf baa soo da-aya. Marba cimiladii waxyaabaha muhiimka ah iyo digniinaha ayuu ku siinayaa, mudaharaadada iyo haddii wadadu ay xidhmayso iyo haddii wadada aanay mari karayn, haddaad gaadhi wadatid, haddaad bas wadatid, inaan basaska wadadaasi marayn, in wadada wax laga bedelay, wax alaale waxaad information uga baahan tahay oo dhan markaasi deegaankaaga ayuu ku siinaya. Marka isagana waa inaad haysataa applicationka Nina lahdo. Badankiina Google Weather ayaa isticmaashaan, originalka ee telefonkiina kusoo dega, laakiin kan ayaa dad dalka Jarmalka joogtid kaaga muhiimsan oo xoogo fara badan oo update ugu dambeeyay markaasi ku siinaya, kana badan cimilada. Labadan waxaad u isticmaalaysaa inaad biilka ku bixisid. Jarmalku waa wadan horta inta badan cashka loo isticmaalo, wadan kaasheed weeye oo lacagta gacanta, lacagta cad inta badan wax lagu kala iibsado, inkastoo ugu muddooyinka u dambeeyey aad markaasi ay dhanka online-ka iyo markaasi electric biilku ugu kusoo badanayay. Labadan applicationada haddaad haysatid Samsung ama Android waad garanaysaa kaa isticmaalaysid. Haddaad iPhone haysatidna, isaguna Apple Paygiisa waad garanaysaa. Marka labadaas inta badan qaar laga badankiinu inaad isticmaashaan waa laga yaabaa. Haddii aad information dheeraad uga baahan tahay qaabka teleefkaaga loogu xidhay, iyagana waa idinla soo wadaagi doonaa ee commentiga noogu soo qora. Laakiin ma haysataa? Haddanaad haysan, nala soo wadaag. Laakiin muhiim aan taa ku sii daro, haddaad dalka Jarmalka joogto, markasta waa inaad cash jeebka ku sidataa, sababtaa meelaha qaar ayaa macquula inaanay markaasi kaa qaadan card. Waa tahay, waxaad ka helaysaa cuntada raqiista, adeega hadhaaga cuntooyinka maqaaxiyaha oo 2 ilaa 4 euro ah ayaad appkan markaas isagana ka heli karaysaa. Haddii aad waxaa jira applicationkan waa soo dejisanaysaa, kadibna wuxuu kuu sheegayaa meelaha dukaamada cuntooyinkoodu raqiiska yahay. Sidoo kale waxaa jira maqaaxiyaha cuntooyinka caadiga laga cuno, kuwa qaaliga, kuwa raqiiska, nooc doonaha noqdaan. Marka waqtigu sii dhammaanayo kale, waxaa laga yaabaa cuntadaasi inay doonayaan inay hore isaga markaasi u iibiyaan, iyagoo $100 siinayay bileedkii ayaa laga yaabaa inay $2 ama $3 adiga kaa siiyaan halkay qubi lahaayeen. Markaas markaa kaasu kuu sheegayaa cuntooyinka hadhaaga ah, maqaaxiyaha iyo cuntooyinka markaasi raqiiska ah iyagana kuu sheegaya, cuntooyinka bisil badanaa. Isagana waa isticmaali kartaa haddii aad meel kadis ku noqotid, lacag badan aad haysan, appkaa yar soo dejiso, kadibna 2 euro kusoo qadee. Waa tahay, iminkaanu eegno labadan app. Waxaad ka raadinaysaa guryaha iyo WG-yada ama waxa la yidhahdo guryaha shuraakada ah. Inta badan qofka cusub ayuu anfacaya ama qofka doonaya inuu magaaladiisa ka guro ama gurigiisa iska bedelo. Marka waa muhiim inaad appkaasi haysatid haddii aad guur niyadda kugu hayo ku haysid. Mid waxaad ku raadinaysaa guryaha caadiga ah, midna waxaad ku raadinaysaa markaasi guryaha WG-ga ama la yidhahdo guryaha shuraakada, saddex afar qol oo qof kasta qol degan yahay, lacag raqiisa laga kareeyo, kijada iyo suuliyadana ay isticmaalaan ayaa jira. Kuwaasna waad ka heli karaysaa. Markaas isagana gal oo markaasi ka baadho. Wuxuu muhiim yahay dadka cusub. Markaas haddaan cusbayn laftaada oo markaas aad niyadda ku haysan magaalo kale u gurtad, magaaladaada guriga ka bedelatid, waa soo dejisan karaysaa. Laakiin waa inaad ogaataa inuu jiro appka noocaasi oo aad isticmaali karaysid intaad qof kale raadsan lahayd ama odhan lahayd hebel oo gurigii raadi ama hebley gurigii raadi. Aan iminka eegno number 6. Afartan waa afar app halkan. Afartan app waxa ay kaa caawinayaan qiimo dhimista isbuuclaha ah, alaabooyinka cusub Dealska, couponiska, lacag badan ayayna markaasi ku baaqan karta haddaad applicationada haystid. Waa applicationada supermarketada caadiga ah, kuwan iyo kuwa kaleba dad supermarket kale niyada ku hayst laftooda, laakiin kuwan baa markaasi ugu cadcad kuwa Jarmalka. Inta badan week kasta waxay kusoo dirayaan waxyaabaha weegan lasoo raqiisiyey, qiimo dhimista lagu soo sameeyey. Kadibna waxaa arkaysaa dukaan hebel alaabta noocaasa laga soo jabiyey, alaabta noocaasa taala, markaas kasoo iibsada. Tusaale ahaan oo kale, electric oo kale, waxyaaba markaasi muhiim ku ahaa oo aad dukaanka kasoo weydii ayaad appka ka aran kartaa, kadibna dukaanka ka tegi kartaa. Kaufland oo kale tusaale ahaan appkiisaad tegeysaa, kadibna waxaad arkaysaa how Kaufland maanta waxaa la keenay alaab electric oo cusub, alaaba guriga uga baahnaa, shay noocaasa markaas la keenay oo online-ka 100 euro ku yaalay, laakiin Kaufland uu siinayo 20 euro. Intaan lagaa dhamaysanaya markiiba tegaysaa oo appka hadda haystid dealka horead ogaanaysa marba wixii isbedelay. Inta Jarmalka aad u isticmaala, Soomaalida kuma badna. Soomaalida waa dadka iska taga, wuxuu ku yaalla iska soo iibsada, laakiin dadka Jarmalka ahi way sugaan shay kasta, way eegaya shaygu 100 euro yaalla, waxay odhanayaan waxa laga yaabaa in Sabtida qiimaha wax isbedelaan oo halku 100 euro ka ahaa 20 euro ama 30 euro noqdo. Mararka qaarkood shay dhowr boqol euro ah ayaa hal mar 30 euro laga soo dhigaya. Dharkoo kale, kabahoo kale, waxyaaba fara badan baa sida Aldigoo kale la keenaa, Kauflandka la keenaa, Lidlkoo kale, waxyaaba fara badan. Midda kale, dukaamada waaweyn online shop ayay leeyihiin iyaga laftooda. Applicationada waa online shop aad wax ka iibsan karaysid adigoo aan dukaan kaba tegin. Markaa toos uga iibsan karaysaa, lacagtaad bixinaysaa, kadibna dukaanka tegaysaa, Abholung baa kasoo samaysanaysaa ama guriga lagugu soo diraya. Marka kuwa laftoodu way ku anfacayaan haddii aad markaasi doonaysid aad dalka Jarmalka ku nooshahay. Waa waxyaabaha aad muhiimka tahay inaad nolosha qayb kaga qaadatid, aad lacag fara badan markaasi ay kugu raqiisiyaan. Aan appkan kale eegna. Kuwani waxa ay kaa caawinayaan shaqo raadinta, Ausbildungnada, xirfadaha, Praktikumnada iyo wax kastoo ah shaqo uga baahan tahay. Haddaad doonaysa xirfad cusub baratid, Ausbildungka waad ka heli karaysaa applicationada. Saddexdan baa ugu muhiimsan, laakiin qaar fara badan oo kale way jiraan. Haddii aad kuwa fara badan oo kale doonaysid, xaggan buu qoraalida kasoo baxaya applicationada markaas iyo meelaha aad ka raadin karaysid, top 10-ka aad ka raadin karaysid shaqooyinka iyo Ausbildungnada iyo waxyaabahaas oo dhan. Iyagana ayaan dhaweyd baan kasoo hadalay, barnaamij kasoo sameynay. Xagga sariidin yaala, muuqaalka dhamaadkiisana waa idin soo dhigi doonaa. Muuqaalka markuu dhamaado, adigu hal daqiiqo kadib ayaa markaas idin soo dhigayaa, isagana waad eegi karaysaa. Laakiin saddexdan baa ugu cadcad. Saddexdan ugu yaraan waa in mid kamid ama laba kamid kuugu jiraan si aad markaas shaqa bedelad haddaad rabtid, haddaad Ausbildung u baahan tahay, haddaad Praktikum doonaysa inaad meel kusoo samaysid, meesha magaceeda ku qoraysaa, Praktikumka rabtid ku qoraysaa, inta bannaan ee markaas ku doonaya ayaad helaysaa. Kadibna waad tegaysaa, 2 isbuuc ba Praktikum ku samaysanaysaa, hadhow CV-gaaga ama Lebenslaufkaaga ayaad ku darsanaysaa. Wax fara badan ayaa markaasi ka anfacayaan. Waa tahay, ugu dambeyntii appka ugu dambeeya ayaynu eegeynaa. Appkani isagu waa muhiim. Waxaa laga yaabaa badankiinu inaadaan garanayn. Sawirkiisu saas u yaalaa, magaciisuna saas uu qoran yahay. Kani waa mid app qarsoon, markaas waxyaabaha secretka ah ayay dadku inta badan u isticmaalaan. Wuxuu ku siinaya waxyaabahaad ka helaysaa macluumaad sida talooyinka magaaladaada. Magaalo cusub baa timi, magaaladaada aad uga baahan tahay waxyaabaha tipska magaalada, dukaan hebel baa raqiisan, halkaasaad wax badan ka helaysaa. Entertainment haddaad u baahan tahay, halkaasaad ka helaysaa. Haddaad shaneemo ama film u baahan tahay, halkaasaad ka helaysaa. Munaasabada hadday dhacayaan, xafladaha freega ku tegi kartid, kuwa lacagaha raqiiska ku tegaysid, fanaaniinta imanaysa, wax alaala wixii entertainmentiya, wixii qiimo dhimisa, wax kasta aad magaaladaas uga baahan tahay, tipska secretka markaasi ayuu ku siinaya. Kana muhiim ayuu ku yahay haddii aad dalka Jarmalka ku nooshahay, wax badanna uu ka anfacaya. Marka intaas ayaa waa sagaal application, sagaal program oo aad markaas isticmaali karaysid, midkiiba dhowr kala nooc oo kala duwan uu leeyahay. Marka adigu isweydii, toba sagaalkaasi keebaanad aqoon oo ay tahay marka kugu horreysay Axmed Baqaye uu maanta aad ka baratay? Waad ku mahadsan tahay, adigaa mudan baan ka wadaa mahad celinta aniga ale. Marka adigaa mudan. Okay, commentiga nooga soo qor, aanu falanqayno. Haddii app ka mid a applicationadaasi wax kaa qabsadeen oo mar qisa kaaga dhacdayna, commentiga nooga soo qor. Markasta diyaar baan nahay inaanu bal commentiga ku sheekaysano. Annaguna markasta halkaasaan joognaa, idinka soo jawaabi doonaa. Aad iyo aad baad mahadsanti, saaxiibayaal. Barnaamijkeena maanta intaas kusoo afbeeraya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waa walaalkiin Axmed Baqaye oo idinkala hadlaya barta aanu ku leenahay YouTube-ka Master Baqaye, Facebookgeena Axmed Baqaye, TikTokgeena Master Baqaye iyo Instagramkeena Master Baqaye, xitaa Snapchatkeena haddaad fariima nooga soo dirtid mararka qaarkood waanu eegnaa, inkasta aanu ku badnayn, laakiin mar kasta waa idin soo dhaweynaa, saaxiibayaal. Waa mar kale iyo Jarmalka iyo horumarinta dhalinyarada ku dhaqan. Bye.